الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين، والحمد لله الذي من علينا من المنن ما لا نحصيها ولا نستطيع عدها. إلهي وما أسكله inoo nicmeeyey, inagu galladaystay khayr badan iyo nicmooyin badan oo inaan koobi karin. Ilaahay ha inoo daayo, shukrigeedana Allah ina waafajiyo. Dardaaranka saaka aan idiinka tegayno in sha Allah waa lusuumu taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala waalistiqaama, inaad Ilaahay cabsidiisa daa'imtaan iyo toosnaanta Ilaahay sharcigiisa aada ku toostaan, taasoo ah sahayda rasmiga ah ee ruuxu uu adduunka kala tegayo, intuu adduunka joogana uu ku liibaanayo. Waa midii rabbigeen inoo dardaarmay tabaaraka wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waa midii nabigeenu inoo dardaarmay sala allahu calayh waaalih wasalam markay saxaabadu ku yidhaahdeen fa awsinaa. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: uusiikum bitaqwa allah. Marka Ilaahay taqwadiisa laasima, cibaadadiisa ku dadaala, xuska Ilaahay iyo dikrigiisa tabaaraka wa tacaala qalbigiinna iyo carabkiinna ku adkeeya. Adduunka iyo fitankiisa iyo imtixaanaadkiisa ka taxadara. Degmada dambe iyo aakharo, geerida iyo wixii ka dambeeya u diyaargarooba. Noloshan adduunyo iyo fitankeeda iyo imtixaanaadkeeda iyadana aada isaga ilaaliya. Allah tabaaraka wa tacaala waxyaalaha loogu dhowaado kuwa uu ugu jecel yahay waxaa ka mid a uguna fudud inaad Ilaahay dikrigiisa laasimto, qalbigaaga inaad Ilaahay ka xusto, carabkaaguna Ilaahay dikrigiisa tabaaraka wa tacaala uu mar walba ku qoyanaado. Nabigeenu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaagu yuusan ka zuulin Ilaahay dikrigiisa inuu ka qoyan yahay. Yacni carabka waxa qooya Ilaahay dikrigiisa. Marka dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka Qur-aanka in badan uu ku soo celceliyey. Marka laga hadlayana waxaa lagu lamaaniyaa badiya oo ha yaraynina dikriga Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kasiira. Mu'miniintiyow, Ilaahay xusa xusid fara badan badan. Waaddaakiriina allaha kasiira waaddaakiraat, kuwa Ilaahay xusa rag iyo dumarba in badan Ilaahay xusa, dadka Ilaahay ammaanay janno uu siiyey bay ka mid tahay. Marka Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa inaynu ku dadaallo waxyaalaha Ilaahay aada u jecel yahay bay ka mid tahay. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum. Miyaanan idiin sheegaynin acmaasha iyo waxaad samaysaan ka ugu khayr badan, boqorkiina agtiisana ugu dahirnaanta badan waa Alle. Wax kastood samaysaanna idinka khayr badan. Khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalwariq, idinka khayr badan inaad dahabka iyo fidada sadaqaysaan oo bixisaan. Wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, idinka khayr badan inaad cadowgiina la kulantaan Ood laysaan ama idin laayaan. Waxaasoo dhan wax idinka khayr badan ma idiin sheegaa buu Nabi sal alla alay wasalam. Waxay yidhahdeen bala, noo sheeg rasuulka Ilaahay, waaba arrin aada qaali u ah. Markaasaa nabigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam, dikrullah, waa Ilaahay xuskiisa waay. Sabaqa almufariduun buu nabi uri sal alla alay wasalam, dadka dadka dhaafay oo dadka ka gooni noqday kuwaas waa hormareen. Man hum? Addaakiruuna allaha kaiiran waaddaakiraat, rag iyo dumarka Ilaahay aada u xusa, kuwaasi dadka waa dhaafeen. Marka Ilaahay xuskiisa tabaaraka wa tacaala aynu ku dadaallo. Qalbiga waxa qooyuu ka mid yahay, qalbiga waxa suguu ka mid yahay, qalbigu wuxuu ku raaxaystuu ka mid yahay. Noloshaada markastoo Ilaahay dikrigiisa aada badiso waa macaanaanaysa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbigu wuxuu ku degaa quudkiisa iyo wuxuu dheefsado iyo wuxuu ku noolaado waa Ilaahay dikrigiisa, Qur-aanka akhriskiisa, carabkooda Ilaahay ka xusto, adkaarta kala duwan, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim, kelimataani khafiifataani cala allisaan, xabiibataani ila alraxmaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila alraxmaan, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Laba kelimo ya carabka waa ku fudud yihiin, carabka waa ku fudud yihiin. Inaad tidhaahdo ma adka, shaqo badan kaagama baahna, inaad weyse qabto kaagama baahna, inaad masaajid ku jirto kaagama baahna, shuruud mucayana kaagama baahna. Waa fudud yihiin, carabka waa ku fudud yihiin, miisaanka aakharana waa ku culus yihiin. Allaha raxmaanka ana xaggiisa waa loo kalkacayl badan yaho, Alla waa jecel yahay. Maxay yihiin? Subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Macnaheedu muxuu yahay? Allah tabaaraka wa tacaala wax kasta oo aan u qalmin ayaad ka fogeynaysaa, ka nasahaysaa, subxaana allah. Wabixamdihina waxaad u sugaysaa wax kasta oo wanaaga iyo dhammaystirnaana baad Ilaahay u sugaysaa. Subxaana allahi alcadiimna waa la macno. Marka kelimadaasi subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim, waxba kuma ah. Adiga oo dariiqa maraya, adiga oo dukaankaaga iibsanaya, adiga oo safara, adoo sariirtaada saaran, yacni waxba kaagama baahna. Waa un carabka inaad dhaqdhaqaajiso, qalbigaaga inuu la socdo macnaha dikrigana ajirkay siyaadisaa waa ka sii fiican yahay, saamaynta ugu fiican bay leedahay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuskiisa aan ku dadaalno oo dikrigiisa aynu badinno in sha allahu tacaala, aad buu Ilaahay markaa inoo jeclaanaya. Waa ka Qur-aanka Ilaahay meelo badan inoogu soo celceliyey. Marka aada salaada jumcada tukataan, fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa, marka arsaaqda Ilahay raadsada. Kadibna marka aada arsaaqda raadsanaysaan, Ilaahay xuskiisa badiya, yacni carabka Ilaahay ka xusa, qalbiga Ilaahay ka xusa. Marka xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu badinno, carabkeenna ku badso. Kelimatu tawxiid baa ka mid ah, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wax Ilaahay loogu dhowaado oo carabka iyo afka laga sheego oo ka fadli badan ma jiro. Waxaa ka mid ah istikfaarta inaad badiso, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah. Waxaa ka mid a laa xawla walaa quwata ila billaah inaad badiso, laa xawla walaa quwata ila billaah, oo iyadeenu macnaheedu yahay xoog iyo xeelad midna malihi inuu Ilaahay ii kaalmeeyo mooye. Khayrka iyo wanaagga awood aan ku sameeyo malihi, xumaanta xeelad aan kaga tagana malihi, Ilaa Ilaahay inuu ii kaalmeeyo mooye. Ilaahu kaalmadiisa, kaalmadadaan ku weydiisanaya. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa kanzun min kunuusi iljanna, waa kayd ka mida kaydadka jannada. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxay ka mid tahay adkaarta qiimaha badan. Waxaa ka mid a salliga nabigeenna sal alla alay wasalam, oo uu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, dikrigiinna kulligiiba salligayga ka dhiga. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed, allahuma salli wabaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Marka salliga nabiga sal alla alay wasalam inaad badiso. Hal mar markaad nabiga ku sallido sal alla alay wasalam, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu sallinayaa 10 goor. Maxaa laga wadaa salliga alle? Allah tabaaraka wa tacaala wuu ku ammaanayaa waay. Maxaa yeelay nebigiisa xabiibkiisa uu jecel yahay ayaad ammaantay, waad u ducaysay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isaguna waa ku ammaanayaa. Sida nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam, hadoo keligaa haddaad Ilaahay xustood ammaanto, alla wuxuu leeyahay dakartuhu fii nafsii, addoonkaa isagu keligii i xusay, aniguna waa xusaya. Wain dakaranii fii mala'in, hadduu igu xuso addoonku dad isagoo dhex jooga oo dad muxuu ahay dhexdooda igu xusana, dakartuhu fii mala'in khayri minhum, kuwan uu igu dhex xusay kuwa ka khayr badan dhexdoodaan ku ammaani, malaa'igta dhexdooda lagu ammaani. Bal ka warran haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sheegayo oo ku ammaanayo, maxaa ka fiican? Rabbigaabaa ku ammaanaya. Marka waxa weeye, innagoo idinka arkayoo aadamuhu ammaanta wuu jecel yahay, yaa ammaanta oo iska jecelahay. Waxaa dadku ay u dhimanayaan qaar badan oo ka mid ah ha lagu ammaano waay. Oo yaad ammaan ka raadinaysaa? Makhluuq daciif oo adigoo kalea yaad rabtaa inuu ku sheegsheego oo ku ammaano. Ammaanta qiimaha leh ee qaaliga ah waa in Ilaahay ku ammaano. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala yani waa qadarin, waa qiimayn, waa sharfid Ilaahay addoonkiisa daakirka uu sharfayo waay. Waxay tilmaamaysaa Ilaahay xuskiisa inuu addoonku badiyo inuu jecel yahay, lianna ruuxu wuxuu jecel yahay baa carabkiisa ku bata. Aadamuhu waa saa, waxa qalbigiisa ku jira oo uu jecel yahay iyo inta badan carabku sheegsheegaa. Haddaad aragto ruuxuun ka sheekeeya dumarka iyo shahawaadka iyo ninkaasi waxaasuu jecel yahay. Mid haddaad aragto cuntada iyo ka sheekeeya, meeshii lasoo fadhiistaba cunto iyo noocyadeeda iyo waxaanuu ka sheekeeya, cuntaduu jecel yahay. Mid uun ka sheekeeya haddaad aragto dagaal iyo wax la dilo iyo wax la kharibo, waxaasuu jecel yahay. Haddaad aragto addoon Ilaahay uun sheegsheega oo Rabbi tabaaraka wa tacaala xuskiisa iyo sheegiddiisa ku badanna, Ilaahay buu jecel yahay. Waa mid ay yidhaahdaan man axabba shay-an akthara min dikrihi, ruuxii shay jeclaada sheegsheeggiisaa ku bata. Markaad Allaha sheegiddiisa badisana, isaguna adigana waa ku jeclaanaya, soo ma? Allah tabaaraka wa tacala waa ku jeclaanaya. Wax ka qaalisan inaad gaadho ila inuu ku jeclaadana ma jiro. Allah inuu ku jeclaado wax ka qaalisan ma jiro. Allahuma inii asaluka xubaka wa xuba man yuxibuka wa xuba kulli camalin yuqaribunii ilaa xubik. Ilaahu jacaylkaagaan ku weydiisanaya, dadka aad jeceshahay inaan jeclaataan ku weydiis, inaan jeclaadaan ku weydiisanaya, camal kastoo jeceshahayna inaan jeclaado ayaan ku weydiisanaya. Marka Allah tabaaraka wa tacaala jacaylkiisu wuxuu ku yimaadaa addoonku inuu qalbigana Ilaahay ka xuso, carabkana ka xuso. Qalbiga see Ilaahay looga xusaa? Inuu qalbigaaga Rabbi ku jiro mar walba ood xusuusnaato, qalbigaaga weynadiisa ku jirto, maxabadiisa ku jirto, cadamadiisa ku jirto, qalbigaaga inay ka buuxdo Rabbi qadarintiisa tabaaraka wa tacaala. Qalbigu marka Ilaahay buu xusaya, carabkuna Ilaahay buu xusaya, oo sida aan tilmaannayba carabkaaga Ilahay baad ka xusaysa. Marka Ilaahay xuskiisa aynu ku dadaalno insha Allahu tacaala.
Waa khayr oo dhan baa ku idil. Xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa soo gelaya Qur-aanka Kariimka, yacni waa afdalu dikri waay. Xus Ilaahay la xuso midka ugu fadli badan waa Qur-aanka akhrintiisa waay. Marka Qur-aanka inaad akhrido oo inta aad ka garanayso, haddaadan wada garanayna xataa Qur-aanka aadan wada akhrin karin, kolba intaad ka taqaano aada akhrido, oo maalinkii aad yeleedahay wardi qur'aan ah, wardi qur-aan aad leedahay maalinkiiba jus akhri dayni, bishiiba hal mar dhammee, sida nebigu sal lla alay sl Cabdullahi bni Camr bni Caas kula taliyey, Qur-aanka bishiiba hal mar dhammee. Haddaad ka fiicanan karto oo bishiiba aad 20kii beriba hal mar dhammayn karto, ka fiican. Haddaad ka fiicnaan karto oo labadii usbuuc mar dhammayn karto, ka fiican. Haddaad dadaalka siyaadin karto 10kii beriba hal mar dhammayn karto, ka fiican. Haddaad usbuuc ku dhammayn karto, ka sii fiican. Laakiin laba gooroba Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, almucaahada, Qur-aanka inaad ka warhayso. Wuxuuna Qur-aanku saamayn sii leeyahay oo akhrintiisu ay aada iyo aada u sii qiimo badan tahay markaad macnihiisa fahmayso, tadabburayso, laanna markaa markiiba macaanida Qur-aanku qalbigaagay ku dhacayaan. Qalbiga waa daahirinayaa, wasakhdii ku jirtay buu ka saarayaa, iimaankana waa xoojinayaa oo qalbiga waa nadiifinaya. Soo maaragti, waa xasilayaa oo qalbigu waa ku xasilaya. Marka waxay Qur-aanka Kariimkaana akhriskiisa aynu daa'imno. Ciddii aan garanaynina Qur-aanka ha barato. Qur-aanka innagaa laynoo soo dejiyey, lafdigiisa iyo akhriskiisa iyo macnihiisaba aan isku dayno inaynu baranno in sha Allahu tacaala, kadibna aynu ku dhaqanno biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Mar kelimada dardaaranku waxa weye Ilaahay aan ka baqno, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala sharcigiisa iyo amarkiisa iyo nahyigiisa aan ilaalino, carabkeenna iyo qalbigeennana Ilaahay xuskiisu tabaaraka wa tacaala ha ku bato. Kelimadaasaan insha Allahu tacala idinka tegaynaa. Waayahan dambe waxaaba wakhtigeenna intiisa badan qaatay mobaylka, maanta dhan isagaan ku foorarnaa. Wakhtiga uu inaga qaadanayo 1% ka mid a haddaan Ilaahay dikrigiisa gelin lahayn, waan liibaani lahayn. Intaad telefoonka ku foorarto ama social mediaha aad ku jirto, social mediaha ku jirto, qayb ka mid a haddaad Ilaahay dikrigiisa gelin lahayd, ama qayb ka mida inaad wax barato ood muxua cilmi barato aada gelin lahayd, shaki ma laha guul badan baynu gaadhi lahayd. Mar walba fitnaa imaanaysa. Social mediahaasi wuxuu ka mid yahay fitnada soo korodhay. Nafci wuu leeyahay, laakiin nafcigiisu 10% ma dhanna. 90%kiisa kale waa aadamihii oo wakhtigiisii lumayo, meelaan macno lahayn iyo wax kharibanna uu ku lumayo. Marka in badan waxaad gelisaa wakhtigaaga inaad Ilaahay xusto. Allah tabaaraka wa tacaala siduu tilmaamay: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Iyagoo fadhiya Ilaahay bay xusayaan, iyagoo taagan bay Ilaahay xusayaan, iyagoo dhinacoodu dhulka yaalla Ilaahay xusayaan, xilli walba iyo wakhti walba iyo xaalad walbaba Ilaahay bay xusayaan. Kuwa Allah inaga dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dikrigiisa ha inoo fududeeyo, qalbigeenna Allah u fududeeyo, carabkeennana Allah u fududeeyo. Dadka Ilaahay jecel yahay ee dadka kale ka hormarayna Allah inaga mid dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed.